Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta cusub ee kumeel gaarka ee uu ku shaqeynayo Golaha Shacabka oo dhismaheedu heer gabagaba ah marayo. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray Gaalkacyo, iyagoo u kuurgelaya dhacdadii dilwadareedka ahayd ee toddobaadkii hore ka dhacday Gaalkacyo. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa khudbadiisii ugu horreysay oo ujeediye ku sheegay mushkiladda ugu weyne dalkiisa haysata inay tahay shaqo la'aanta dhalinyarada. Waagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garoob warkii oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka uu ku shaqayn doono, xaruntaasoo dhismaheedu heer gabagaba ah marayo, sida uu ku waramayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa waxa ay kulan kula qaateen safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxaa markaasi ay kulankooda uga hadleen xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii loo joogteyn lahaa iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada dhinac walba leh oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ka helaan dowladda walaalaha Turkiga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenkiisa koowaad iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa ay kormeereen xarunta kumeel gaarka ee Golaha Shacabka uu ku shiri doono inta laga dhisayo xarunta weyn ee Guriga Ummadda, taasoo hadda laga hirgeliyey oo dhismeedaba gabagaba uu yahay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxa ayna kormeereen guud ahaan qaybaha xaruntaasi ay ka kooban tahay, sida hoolka kulamada guud ee Golaha Shacabka ay ka dhici doonaan iyo xafiisyada kale ee xaruntaasi ku yaala. Indhihindhayn iyo kormeerid xaruntaasi ay ku sameeyeen kadib, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdibuux.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaada Golaha Shacabka waxay fadhi khaasa wada lahaayeen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, madaxa Albayrak shirkadda la idhaha u jooga, iyo Tika oo sida USAID-ka Maraykanka iyo Ingiriiska ah oo ah gacanta dowladda. Saddexdaas qaybood oo Turkiga ah iyo guddoonka ayaa kulmay, waxaana laga wada hadlayey dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu u soo guuri doono, kalfadhiga shanaad dhammaadkiisa uu u soo guuri doono Golaha Shacabku, oo kumeel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono. Dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhammeeyeen, waa la kormeeray gudihiisa, kuraastiisa, wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday. Aad baana looga mahad celiyey dowladda Turkiga aan walaalaha nahay sida ay mar walba Soomaaliya markii ay jilicday uga hor joogaan, ay garabka uga galeen una caawiyeen. Waxaa kaloo laga hadlay xidhiirka labada dal, waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay soo wadaan oo iyaguna wax badanina hadda ka socdo Banaadir, qaar kalena ay ka bilbilaabeen maaragtay ismaamul goboleedyada. Mashaariicda kale soo socota ayaa laga wada hadlay. Marka waa dad u jihaystay dowladda Turkigu ay ka go'an tahay inay Soomaaliya caawiyaan ilaa intay lugaheeda isku taagayso. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida uu kusoo waramaya wariyaheen halkaasi inooga soo warama Maxamed Cabdi Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoona safarkiisa ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaana soo dhoweyn u sameeyey wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Galmudug, Cabdikaafi Maxamuud Qaaf, ayaa soo dhoweynta ka hadlay, waxa uuna sheegay in mas-uuliyiintan ay ku soo dhoweynayaan magaalada Dhuusamareeb.
Waxaynu joognaa Dhuusmareeb, garoonka Dhuusmareeb. Waxaynu soo dhoweynaynaa maanta oo bisha Juun ay tahay 21 wasiirka arrimaha gudaha federaalka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ah ayaynu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa inay Galmudug u yimaadeen arrimo wada tashi ah sidii caadada ahaydba. Markii ugu horreysa maahana wasiirka arrimaha gudaha halkan yimaado. Waxaan filayaa bishii hore ayuu yimid bilowgeedii, haddana waa nagu soo noqdeen isaga iyo wafdigiisu. Gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Ayagana waxaan filaynaa uun muddada ay joogaan inay, maxaa la yidhaahdaa, arrimihii ay halkan ugu socdeen Ilaahay inuu la hirgelin doono.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, wafdiga wasiirkana qayb ka ahaa, islamarkaana deegaan doorashadiisu Galmudug ay tahay, ayaa waxa uu sheegay in waajib ay ku tahay inay deegaanadii laga soo doortay dib ay ugu soo laabtaan. Waxauna u mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug sida ay u soo dhoweeyeen.
Wasiirka waanu mahad celinaynaa, xildhibaanada, shacabka reer Dhuusamareeb sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonkan diyaaradaha. Ujeeddada aan ka hadli lahayna wasiirka ayaa ka hadlay. Kolley aniga ujeeddadeenna waxay tahay arrin federal haddii ahleed iyo dadkii deegaanka laga doortaan, qofkii ugu dambeeyey oo halkaa laga doortaan ahaa, inaan kuu soo noqdona waajibay igu tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan kulligeen aan wada faa'iido gaarno, aanu ka baxno dhibaatada iyo mushkiladana haysato. Aad iyo aad aan idinku saad nagu soo dhaweysteen aan iskaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay u yimaadeen arrimo dhowr ah, islamarkaana ay kulamo la qaadan doonaan madaxda maamulka Galmudug, iyadoona hore ay usii wadi doonaan howlihii ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb.
Inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysano haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkaan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyagoo u kuurgalaya dhacdadii dilwadareedka ahayd ee isbuucii hore ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inooga soo waramay Gaalkacyo.
Wafdigan uu hogaaminayay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana isugu jiray labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa galinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdigan oo ujeeddada socdaalkoodu yahay, sida ay sheegeen, ukuurgelidda dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee dadka badan ay ku dhinteen, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigani waxa ay ka warbixiyeen ujeeddada socdaalkooda, iyagoona sheegay inay tahay mid la xidhiirta baaritaanada dhacdadii ka dhacday 14-kii bishan magaalada Gaalkacyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaana la hadlay warbaahinta, isagoo sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Marka labaad, waxaan annagu u nimid halkan Waxaan ahayn wafdi hordhaca oo insha Allahu tacaala aan sugayno wafdi ballaaran oo imaan doona ayaan hordhac u ahayn. Ujeeddada aan u nimidna waxay ahayd dhacdadii runtii dhacdooyinka xanuunka badnaa oo meeshan ka dhacay muddadii hadda asbuucyada lasoo dhaafay, oo ay ugu dambeysay dhacdadii 14-ka bishan, dad badan ee magaaladan Kaalkacyo ay ku dhinteen. Dhacdadaasoo runtii aada iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo dadka reer Galmudug xanuun badan ku keentay. Maaragtay, inaan marka hore maaragtay iskaga tacsiyeyno dhacdooyinkaas guud ahaan, gaar ahaanna inaan markii insha Allahi inaan wax ka ogaano maaragtay siday wax u dhaceen in la ogaado. Marka labaadna tillaabooyinka iyo wixii howlahoo dambana insha Allahu tacaala marka wafdigu uu soo dhammaystirmo ayaanu maaragtay shir jireed ayaanu ka sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan.
Dhibaashaha wafdigan ayaa ku soo beegmaysa xilli weli ay socdaan baaritaanada la xidhiidha dhacdadii naxdinta lahayd ee 14-kii bishan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taas ay ku nafwaayeen 9 qof oo rayida. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu aasay abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyo dalka Itoobiya Talaadadii lasoo dhaafay. Waxaa aaskiisa kasoo qayb galay abwaano caana oo ka kala yimid dhulka Soomaalida intiisa badan, waxgarad, mas-uuliyiin kala duwan iyo ehelkiisa. Abwaan Sangub ayaa qiyaastii 1943-kii ku dhashay magaalada Dhagax Buur, isagoo bilowgii 1961-diina tagay magaalada Hargeysa oo uu muddo kooban joogay. Isla sanadkaas ayuu u wareegay magaalada Muqdisho oo uu fanka kaga biiray. Waxa uu ahaa halgame suugaan badan ka tiriyey la dagaalanka gumaysiga iyo xoojinta midnimada Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa riwaayadaha iyo heesaha caanka ah ee uu curiyey Afrika Hurudoy, Ninku Siray Wax Kuu Sheeg, Midab Gumaysi Diida iyo kuwo kale. Abwaan Sangub ayaa ka mid ahaa hal abuurada ugu riwaayad samaynta badan. Riwaayadaha taabagale ee curiyana waxaa ka mid ahaa Qabrigii Jacaylka, Waa Maadees, Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan iyo kuwo kale. Waxaa kale uu ka mid ahaa Abwaan Sangub hal abuuradii ugu caansanaa taariikhda fanka Soomaalida soo mara, waxaana sanadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka sameeyey koox la yidhahdo Deegaan, kuwaasoo masriixiyadda la isugu yimaada ka dhiga heeso iyo riwaayado ay ku dhiirigelinayaan dib u kabashada Soomaaliya. Abwaanka ayaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, da'da 76 sano jir, waxaana uu ifka kaga tegay 23 caruura iyo laba xaas oo ay kasii farcameen dad intaa ka badan. Dalka Masar haddii aanu eegnana, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku matala baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu taageeray go-aankii baarlamaanka Jaamacadda Carabta ay ku soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in Kenya ay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya ayna faraha kala baxdo biyaha Soomaaliya. Haddaba waryahayaga magaalada Qaahira ku sugan Mawlid Xasan Cabdi oo Xildhibaan Dalxa halkaasi kula kulmay ayaa warkan inoo soo diraya.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah afarta xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala baarlamaanka Carabta ayaa ka qayb galay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira. Xildhibaan Dalxa ayaa madasha baarlamaanka Carabta ka jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan dadaalka waxqabadka iyo guulaha dhanka amniga ee ay gaartay dowladda Soomaaliya, isagoo si kulul u sheegay in dowladda Kenya ay doonayso inay calaamadaysato badda Soomaaliya iyadoo ku xadgudbaysa heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta ayaa soo saaray bayaan ay si buuxda ugu taageerayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso sheegashada beenta ah ee ay ku doonayso inay ku calaamadaysato badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carabta ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya, waxaana dowladaha Carbeed loogu baaqay in ay Soomaaliya ku garab istaagaan dadaalada ay ugu jirto sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd argagixisada.
Halkaa ayaa ajandaha sidii asaga uu ahaa Ayaa golaha maaragtay kalfadhigiisii ee laysugu yimid oo 22kii dal Carbeed xubnihii u wada matalayay iyo miidiyaha inta ee caalamiga iyo inta localka ah ee Qaahira ku sugan iyo ururo goobjoog ka ahaa iyo marti sharafyo ayaa Soomaaliya si buuxda waxay ooga mid noqotay dowladihii si cad qadiyadooda ay isu barbartaageen baarlamaanka Carabta oo Soomaaliya baddeeda faragelinta ay ku hayso iyo sheegashada beenta ah inay joojiso dowladda Kenya ay ugu baaqeen, ayna ka soo saareen bayaan cad oo ay ku garab istaagayaan dowladda Soomaaliya xaqa ay u leedahay difaaca hawadeeda, biyaheeda, baddeeda, ayadoo weliba loo sheegayo inay badda Soomaaliyeed ay ka mid tahay biyaha maanta dunida Carabta ama dalalka Carabta ee min almuxiit ila alkhaliij qayb ka mid ah oo aanan ahayn meel iska maaragtay cidlo ah.
Sidoo kale Xildhibaan Dalxa ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan qadiyadda badda Soomaaliya, islamarkaana hal dhinac looga soo horjeesto dowladda Kenya ee doonaysa inay boobto biyaha Soomaaliya.
Dadka marka ee runtii daneeya arrimaha ee runtii siyaasadda ee Soomaaliyana, Soomaaliya marka laga hadlayo, qof kasta Soomaaliya waa inuu Soomaalinimada uu u xanuunsadaa. Adduunka waxa wax lagu yahay waa waxa adiga aad markaas identitygaada ah. Haddaadan identity lahaad aadan lahayn, qof jira ma ahid. Soomaalinimadii haddii si rakhiis ah ee ay dadka qaarkood ay ugu bedeshaan waxyaabo ay ku raadinayaan ama magac manfac ama mid mansab ama mid maaragtay maalmo maaragtay ee meel aanan gaarsiinaynin, ayagana siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iska ilaawaan waan u jeedin lahaa oo dalkooda iyo dadkooda ay ku midoobaan.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen iskuna raaceen inaan dhexdhexaad laga noqon qadiyadaha masiiriga ah ee qaranka. Muuse Cismaan Abto, waryahayaga, ayaa warkan inoo haya.
Victimka koowaad ama waxa koowaad oo
Kulankan wadatashiga ahaa ayaa waxaa looga hadlayay sidii warbaahinta dalka ay doorkeeda ugu qaadan lahayd difaacidda danaha qaranka iyo muhiimadda ay leedahay tabinta wararka ku saabsan marxaladda qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay tafatirayaal, wardoonayaal ka shaqeeya warbaahinta, soo saarayaal barnaamijyo, qoraayaal, milkiilayaasha warbaahinada dalka, wariyaal rog caddaa ah iyo howlwadeenno kale ee warbaahineed. Waxaana la isku soo hadal qaaday arrinta badda Soomaaliya ee ay Kenya sida sharci darrada ugu haysato Soomaaliya iyo sida warbaahinta dalka looga doonayo in ay si isku mowqifa u tabiyaan. Dood dheer iyo falanqayn kadib ayaa waxaa la isku raacay in aan dhexdhexaad laga noqon karin danaha guud ee qaranka, loogana baahan yahay wariyaasha inay difaacaan danta dalka Soomaaliya. Aways Xaaji Nuur Aways Aar oo ka mid ahaa wariyaasha ka soo qayb galay kulanka ayaa ugu dambayn akhriyey qodobadii la isku afgartay.
Warmurtiyeedka waxaa laga soo saaray dhowr qodob. Dhowrkaas qodob waxaa ay kala yihiin: kow, in wariyaasha Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda la xiriirta difaaca dalka. Tan labaad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska hubiyaan xaqiiqda wararka ay daabacdo warbaahinta Kenya oo ay soo xigato warbaahinteena Soomaaliyeed. Saddex, laga bilaabo maanta in warbaahintu aysan adeegsan ereybixinnada qaar oo ku qaldan arrintan, taasoo aan tusaale ahaan soo qaadan karno ereyga ah muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taas beddelkeedna aan isticmaalno badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Qodobka afraad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan tabinta wararka aan caawinaynin nabadda iyo wada noolaanshaha. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ku jira waxa waaye in la sameeyo barnaamijyo iyo waraysiyo joogto ah oo laga qaybgelinayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed sida sharciyaqaanada. Qodobka lixaad, in dowladda Soomaaliyeed ay wariyaasha siiso xogaha muhimka ah ee jira iyada oo abuuraysa bar Lagu soo hagaago ama loogu soo hagaago xogaha ku saabsan arrimaha badda si looga fogaado in xog been ah ay bulshadu gaarto. Qodobka toddobaad oo ah qodobka ugu dambeeya warmurtiyeedkeenna waxaa waaye in si qoto dhow loola socdo saxaafadda adduunka waxa ay ka qorayaan, gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Muddo 30 sano kadib ah ayaa Soomaaliya waxa ay dib u soo ceshatay codkii ay ku lahayd ururweynaha shaqaalaha adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyay ILO, iyadoo shirkii ugu dambeeyeyna Soomaaliya uga qayb gashay wadanka Switzerland. Haddaba waryaheena Cabdiqani Cali Dalmar ayaa warka nooga soo diray magaalada Bern ee dalka Switzerland.
Waxaa magaalada Jeneefa ee dalkan Switzerland lagu soo gabagabeeyey kulankii guud ee ururweynaha shaqaalaha adduunka oo ay kasoo qayb galeen dalal fara badan oo caalamka ka kala yimid. Kulankan guud ee ururweynaha shaqaalaha adduunka ayaa Soomaaliya sanadkan waxaa uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan ay Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay kulankan kadib markii 30 sano kadib ay dib u heshay codkii ay ku lahayd ururweynaha shaqaalaha adduunka ee xaruntiisa magaalada Jeneefa.
Marka sanadkan marka sanad aad iyo aad anagana muhiima ayuu noo ahaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 30 sano kadib dalka Soomaaliya inay xuquuqdii oo codayntii inaan dib u soo celinay, oo maanta dalka Soomaaliya adduunyada kale uu la mid yahay, oo 30 sano maana codayn karin, maadaamaana lacagtii oo dowladaha waxay baxshaan lacag oo sanadla ah oo ka mid noqoshaha ururka ah. Marka balaan qorshe wasaaradda markaa imaanaya ka hor aan usoo gudbiyey ee naga aqbaleen iyo qorshahaas aan usoo bandhignay inaan dalnahay dal mas-uula oo diyaar u ah inuu ka qayb qaato qaybtii libaaxayd uu ka cayaari jiray ururada shaqada adduunka. Soomaaliya runtii markii wadamo badan oo adduunyada ay waagii ay ku jireen xurimadoonka, wuxuu ahaa dalalka waxaan ka mid nahay adduunyada dalalka la yidhaahdo dhexdhexaadka. Marka dal waxaan nahay nabadda iyo horumarka adduunka qayb weyn ka qaatay. Marka Soomaaliya adduunyada dib ugu soo noqonayso, aad bay ururkan ugu farxeen, waxayna mar dambe fursad noo siiyey inaan codkeennii helno. Annagana waxaa waajib nagu ah waajibaadkana saaran oo naga saar ururka inaan ka soo baxno.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Sadiiq Warfa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha gobolka Jenefa iyo duqa magaalada Jenefa.
Ha, waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo madaxweynaha kantonka, madaxweynaha gobolka Geneva, Mr Mode, nin ma taqaanaa runtii aad iyo aad dadka Soomaalida u jecel oo si fiican aan isku wareysanay, aan ka wada hadalnay sidii dalka wuxuu aad u daneynayay maalgashiga ayuu aad u daneynayay, oo wuxuu yidhi waxaan rabaa investment inaan wax ka ogaado. Aniguna waxaan nidhi umaanan imaan baan inaan gacanta horsanno. Waxaan nidhi Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay hadda in maalgashi. Waxaan kaloo kala hadlay isna maaragtay in ay shaqaalaha dowladda Soomaaliya si noogu tababari lahaayeen. Dalkan Switzerland waa dal aad u horumarsan oo aqoon iyo xirfadaba aad uga sarreyso. Marka Mr Mode oo ah madaxweynaha kantoonka ama madaxweynaha gobolka Geneva, runtii kulan laba geesooda oo aan arrimo badan kula fagurnay in labada dal, dalka Switzerland iyo dalka Soomaaliya, ay mataqaanaa ay xiriir ay fiican ay hore u lahaayeen la sii wanaajiyo.
Wasiirka wasaaradda shaqada ayaa kulan waxa uu kaga qayb galay magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, wuxuuna sheegay in dowladda Jarmalka ay u ballan qaaday dalka Soomaaliya inay dib u howlgelin doonto iskuulaadkii farsamada gacanta.
Dalka Jarmalka waxaan ka helay casuumad rasmi ah wasaaradda dhaqaalaha iyo horumarka ee dalka Jarmalka. Halkaas magaalada Bonn ayaan ku maqnaa 2 maalmood anoo casuumad rasmi ka haystay madaxda. Waxaan la kulmay wasaaradda qaybta bariga Africa madaxa ugu sarreeya wasaaradda maaragtay shaqada, wasaaradda horumarka iyo dhaqaalaha ee dalka Jarmalka. Waxaana diiradda saarnay waxa weeye haddii fiiri dal annaga mustaqbalkeena wuxuu ku xiran yahay shaqaale xirfad leh. Shaqo abuurku wuxuu ku xiran yahay waa inaa heshaa, haddaad shaqo inaa abuurti rabtid, waa inaa haysaa shaqaale xirfad leh. Shaqaale xirfad lehna ma heli kartid haddaadan lahayn iskuuladii xirfaddii dadka barayay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dalka Jarmalka ah wuxuu waagi hore naga caawin jiray oo iskuulkii farsamada gacanta ee magaalada Muqdisho ku yaallay, iskuulo kale, haddana dadaalaas ay ku jiraan. Marka qorsheyga ugu ballaaran oo aan ka hadlayay waxay ahayd in iskuuladii farsamada ee dalka inay dalka Jarmalka ay dib u howlgeliyaan.
Cabdiqani Cali Dalmar, Telefishinka Qaranka, Geneva, Switzerland.
Guddiga talabixinta arrimaha xajka ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha u qabsoomay muddada ay howshaasi ku jireen. Haddaba Suldaan Cabdiqani Qorane, afhayeenka guddiga oo la hadlay telefishinka qaranka, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxa ay ku dhawaaqday horaantii bishii Abriil 2019 in fulinta adeega xajka sanadkan uu noqon doono tartan furan oo ay u soo tartami karaan dhammaan shirkadaha iyo xamlooyinka adeega xajka ka shaqeeya. Wasaaraddu waxay ka qabatay 84 gal tartaneed oo ay soo gudbisteen shirkadihii daneynayay inay fuliyaan adeega xajka sanadkan. Wasaaraddu waxa ay u magacowday howsha tartansiinta shirkadaha guddiga talabixinta iyo kala saaridda xamlooyinka xajka, kana kooban 9 xubnood oo ka kala socda qeybaha bulshada sida culimada, bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo wasaaradda oo lafteeda guddiga xubno ku lahayd. Kulamo ay si isdabajooga u qabsadeen guddiga waxay qiimeeyeen dukumentiyada ay soo gudbisadeen shirkadaha, waxayna waraysi la yeesheen tartamayaashii ka soo gudbay hubintii koowaad. Ugu dambayntii waxaa tartanka fulinta adeega xajka sanadkan ku guulaystay, sidaan horeyba usoo sheegnay, 58 xamlo oo ka mid ah xamlooyinkii badnaa ee soo tartamay. Guddiga kala saaridda ee shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019 shaqadiisii kala saaridda sidaa ayay ku dhammaatay, waxayna go'aanka xamladaha guulaystay usoo gudbiyeen wasaaradda oo horay u magacowday guddiga kan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay mar labaad go'aansatay in guddigu uu sii shaqeeyo oo wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. Xajka Soomaaliya wuxuu marayaa wakhtigii uu ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay si 100% ah ula soo wareegtay maamulka iyo kormeerka xajka, meesha markii hore uu ahaa in maamulka, kormeerka iyo fulintaba ay samayn jireen shirkado gaar loo leeyahay oo aan shaqo ku lahayn maamulka dowladda. 2, adeega xajka sanadkan waxaa qabanaya 58 xamlo oo ka kooban dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. 3, wasaaraddu waxay si koox koox ah isugu dubariday xamlooyinka si ay iyagu raalli ka yihiin, si loo fududeeyo shaqada maamulka, wada shaqaynta iyo kormeerka intaba. 4, wasaaradda waxay diiwaan gelisay dhammaan wakiilada ama munadimiinta xamlooyinka ay soo gudbisteen si loogu dalbo dalkugalka Sacuudiga si ay xujayda ugu soo diyaariyaan adeegyadii ay u ballanqaadeen fulintooda. 5, wasaaraddu waxa ay u diyaarisay xamladaha fulinta adeega xajka sanadkan sistamkii masaarka ay ku shaqayn lahaayeen, maadaama Sacuudiga uu soo rogay in dhammaan adeegyada la marsiiyo sistamka elektroniga. 6, shaqada maamulka xajka waxaa mas-uul ka ah wasaaradda, waxayna sanad walba wakiilataa xafiiska arrimaha xajka ee loo yaqaano bicsada, oo ay wasaaraddu u magacowday sanadkan xubno wasaaradda ka tirsan.
Maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ayaa bilaabay olole lagu wacyigelinayo dadka ku nool xaafadaha degmooyinkaasi si ay ugu diyaar garoobaan xuska maalmaha xurriyadda. Haddaba waryahayga Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Wacyigelintani ee maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ay ka sameeyeen xaafadaha ayaa ah mid dadka degan degmooyinkaasi lagu baraarujinayay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo fooda inagu soo heeso. Waxaana laga bilaabay degmooyinkaasi in guryaha laga taago calanka Soomaaliya oo muujinaya astaanta qaran ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa degmooyinkaasi laga sameeyey nadaafadeen lagu hagaajinayo bilicda. Wacyigelintaasi ay sameeyeen maamulada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ayaa waxaa ka warbixisay Saynab Maxamuud Warsame oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Maamulka degmada Howlwadaag iyo maamulka degmada Warta Nabadda, ciidanka booliiska ee ka howlgala labada degmo, saldhigga degmada Howlwadaag iyo saldhigga degmada Warta Nabadda, oo ay nagala joogaan labadii taliye ee aragtaan, taliye Xuseen iyo taliye Cali.
Guud ahaan inagoo isku duuban waxaa inoo socotay isbuuca xorriyadda weyneyntiisa, sidii bulshadeena degmooyinka ku dhaqan aan uga wada qayb qaadan lahayn munaasabadda, maadaama ay tahay munaasabad ummadda Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhisa. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna la rabo in uu muujiyo dareenkiisa ku aadan marxaladda maanta la taagan yahay iyo qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed isbuuc maanta caawa oo inoo maraysaa wacyigelinteeda, annagoo ku wacyigelinaynaa in ay ka qayb qaataan bilicda iyo naleynta, calameynta guri walba iyo goob walbaba, annagoo tix raaceena awaamirtii, fulinaynana awaamirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ka soo baxday.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii ugu horreysay oo uu kaga hadlay mushkiladaha dalkiisa haysta, isagoo tilmaamay in arrinta ugu weynna ay tahay shaqo la'aanta dhalinyarada. Khudbadiisii ugu horreysay ayaa madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxa uu ku sheegay in mushkiladda ugu weyn ee heer qaran ay tahay shaqo la'aanta dhalinyarada oo gaartay 50%. Waxa uu sheegay in dhalinyarada uu abuuri doono 2 milyan oo shaqo abuur ah 10-ka sano ee soo socda. Kobaca dhaqaalaha, shaqo abuuridda, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ayuu ka dhigay waxyaabaha dalkaasi uu aadka ugu baahan yahay, dowladdiisana ahmiyadda siinayso. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu xoojin doono shirkadda quwadda korontada Eskom. Waxaa kaloo Mr Ramaphosa uu xusay inuu damacsan yahay in qorshayaal waaweyn uu ka fuliyo dalka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.